Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo reer Taleex oo dadka intan tirada la eg ee halka ugu soo uruuray inay danahooda ka bogtaan oo ka doodaan oo ka ballamaan sida fiican ee gobonnimadu ay ka muuqato ee magaaladan taariikhiga ah naloogu soo wada dhoweeyey. Reer Taleex waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idinka filaynay, intaannu idinka filaynay iyo inka badanna waadna tusteen. Walaalayaal, kuwii jira noqda. Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro qoysaskii dhiiladu ku dhacday ee intii shirkaba la joogay ama loo ballansanaa geeridu ku timi. Tacsi yaanu u diraynaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, kuwii dhintayna Ilaahay dembigooda inuu dhaafo. Waxaan rabaa inaan salaamo garaadada ama isimada reerka ee wakhti adag oo aanina soo marin oo marmarka qaarkood lagu mataalo waagii magaaladan Taleex Ingiriisku uu bamgareeyey meeshii aynu maraynay ee ahayd ummaddii inay kala firidhay oo la jaah wareeray. Isimada iyo cuqaashu door runtii aada u ballaadhan baa ku soo baxsaday. Waa isdhalliilaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku mahadiyo doorka ay ka soo baxeen. Waxaan na hubaa Dhulbahanta hadduu tashado oo maanta wada joogo doorkooda xaqa ah inay yeelan doonaan, laakiin waxaa noo raacsanaan doonta iyaka iyo ciddii kale ee mas'uuliyadda ay saaran tahay in la xisaabtamo wixii maanta ka dambeeya. Kuwii hawshooda ka soo baxana ay ku ammaanan yihiin, kuwii aan ka soo bixinna dee saa loo ogaado. Waxaan rabaa iyana inaan halkan bogaadin uga soo jeediyo gabdhaha reerka ee goraya la ogaayo haad bay noqotay. Gabdhuhu ama waddanka gudihiisa ama dibaddiisaba dowr raggu laga filayay inay yeeshaan iyo iyaku ka soo baxeen. Waxaanu leenahay walaalayaal iyo hooyooyin iyo ayooyin, haddiiba cid ayeeye igu beegani ayba jirto, waa mahadsantihiin. Waana taariikhdayna gelaysaa doorka gabdhaha reerku ay ka soo baxeen. Waxaan rabaa hadal dheer uma kicin inaan dhowr qodob ka idhaaho. Maxaa loogu baahday inaynu shiro? Haddii qofka cudur hayo oo uu dhakhtar u tago, intuusan dawo u qorin wuu warsadaa: xagee lagaa hayaa, sidee lagu hayaa? Isagoo aalaad isticmaalaya, isaga iyo kuwa la shaqeeyaaba yay waxay ka bogtaan qofka xanuunka haya, waxay ka bogtaan dawo la siiyo, waxay ka bogtaan dawadaas lagu eegayo qofka bal sida uu ugu caafimaadayo muddo ay iyaku qoondeeyaan. Waxaa hubanti ah in qofka aan ku mitaalaya inuu xanuunsaday In beesheennu ay xanuunkaas bukaanka ay tahay, bukaankaasu inuu hayo, waxaynuna halka isugu nimi bukaankaa inaynu isla fiirinno oo maxaa ina haya oo xaggee dhibaatadu ka socotaa oo aynu ka wada tashanno maxaa daweynoo ah. Giddigeenna waa wada bugnaa, giddigeenna innakaa dhakhtarayso ah. Hawshan lama kala leh, cidina ma leh, cidina ma xantoobsan karto, cidna loo dayn maayo. Wadatashiga aynu leenahay iyo wixii rag ama dad ka dhaxeeya maanta geedkan birdaha waa hoostiisa in la dhigo. Cid leh oo ku tala baxaysaa oo laga qaadanayaa ma jirto. Midhee waddankan tareen kuma soo gaadhin, waxaase jirta haddii tareenkaba warkiisa aan dhaafee aynu goosannay inaynu kobtan abaarta ah ee dulinka badan inaynu ka guuro oo sahan aynu dirsanno. Waxa ballana in hayaankaa aynu gelayno, hayaankaa aynu rabno inaynu ku dhaqaaqno, hayaankaa inaan loo kala hadhin. Ciddii iyadu ka hadhaysa, ciddii iyadu hayaankaa ka hadhaysa, Soomaalidu maxay odhan jirtay? Nin duulaa danti kaa og. Ciddii hayaankaa ka hadhaysa dee iyakay u taal. Ummaddanu cidina ma kicin, iyadaa danteed og, iyadaa ka dhiidhiyeysa, iyadaa rabta sidan inay isu dhaanto, iyadaa rabta iyadoo aan loo kala nin qofna uusan qof far dheerayn oo la siman yahay oo dooddu inoo wada furan tahay in inaga dhexeeya badkaana la dhigo, lagu wada dhiirado, rag iyo dumar, muxuu ahaa dhallinyaro iyo odayaal iyo waayeel. Waxaa markaa dantu ay noqotay oo gruubka aad maqlaysaan ee guddida fulinta ah, ama hadda Af Ingiriisi baaba loo bartay G6, iyo guddiyo ka farcamay shirkii London lagu qabtay. Guddiyadaasu waxay waayadanba soo waday oo soo daadahaynaysay sidii ballanku ahaa shir in waddanka gudihiisa lagu qabto. Inkastoo xoogaa markii hore laysku yara maan dhaafay, isimadu go'aan ay ka midaysan yihiin yay ka soo saareen taageeradaas in shirka aynu qabsanno. Niman guddiga oo 15 yaa oo qurba jooga yaa yimid dhulka muddo 5 biloodana dhulka ku wareegayey, oo guddi taariikhdayna soo martay howlaha ay qabatay aan cid qabatay jirin. Oo tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo baadiyahaasba 5-taa bilood ku wareegayey oo meel walba tegey. Waxa ay noo soo gudbiyeen oo intii dibadda jirtayna u soo gudbiyeen in Dhulbahante arrintaa shirka yaqaane hadday fadlan istaagi karaan oo la arko bal inay istaagaan 15-kaas. Waxaan rabnaa inaan giddigeenba ku bogaadinno oo ku ammaanno Oo u ogaano hawsha ay inoo soo qabteen. Hadda haddii hawl la qabanayo kolley oo hawla ugub aan hore inoo soo marin la qabanayo, waa la isdhaldhaliilaa. Dee cidna ma odhan malag malaa'ig baa la soo diray, dhaliil waa jirayaa. Waxaase ay runtii hawsha waa ka soo baxeen, waana ku ammaanan yihiin intii la shaqaysay ee waddanka joogtay ee u badan cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimaaudiinka iyo haweenka iyo dhallinyarada, intuba waa ku ammaanan yihiin, waana mudan tahay gabadhii la odhan jiray inay shirkeeda ka mashxarado. Waxbaa halkaa ka hadlaysan midhay maanta fasax baan u haysanahay, aynu isku bogaadinno in hawshaasu inoo suurtooday iyakuna inoo suurtageliyeen. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Ergadaa wareegaysay iyo shirkaa Khaatumee London ka dhacay iyo kanaynu u wada joognaa, waxaynu abbaaraynaa waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo. Waxaynu abbaaraynaa nabadda innakaa u baahan, innakaa nabadda u baahan, gudaheennaynu uga baahannahay. Dhibaatadii magaaladan ka dhacday yaa ka markhaati kacaysa in haddii ayan tala jirin iyo cid inoo xakamayn karta, dhibaatadu waa iska dhici kartaa. Inan 20 jira oo labada qowlo ka xumbaynaya oo qori sita wax xukumi karaa runtii ma jiro. Cabsi dowladnimo looga baqaana ma taalo, cabsi Ilaahay lagaga baqaana ma muuqato. Waxaynu maanta u joognaa oo halka u joognaa oo ka wada hadlaynaa nabadda innakaa u baahan, cid nagu hanuuninaysaana ma jirto. Qaramada Midoobay iyo adduun weynahaasu nagu hanuunin maayo. Bulsho weyn Soomaaliyeed oo nabad la'aani ay 20 sano haysay oo qolyo dhinacyada inaga xiga la leeyahay ilaa heer waxbay arrimaha ka qabteen, annaku kuwii qabsadayna Allaha u barakeeyo, laakiin marti iyaka uga noqon mayno nabadda aanu rabno. Nabaddaa innakaa rabna, innakaa u baahan inaynu isku badbaadinno. Bal marsalka aan dhigno, haddayna nabad helin ma tashan karno. Haddayna nabad helin, keenna ina qaybinaya, keenna danaysanaya, keenna fidmo walaha ah, keenna munaafaqa ah iskama qaban karno. Haddaynu nabad haysanno, haddaynu nabadaynu inaku u oomannahay aynu haysanno, wax badan baynu qabsan karnaa. Markaas bal reerku ha dego oo ha ducaysto oo Ilaahay ha ka yaabo oo ha isu dulqaato, oo kuwa inoo isimada, kuwa waayeelka ee waxgaradka ha la maqlo, oo ninkii halka Maxamuud Cawil, Maxamuud Guuleed Cawil miyuu ahaa, abwaankii halka gabayada uu tirinayay ee aniga waxbaaba iga baxaye 39-ka tilmaamay siyood ee aynu dowladnimo loogu baahan yahay, war bal ha la dhegaysto. Bal isagaaba ku farayaraysto dastuurna ka talinayay. War bal wixii tala lahayo, haddiiba aynu isku raacno wixii tala lahayana, war bal isaga iyo wixii talooyinkaasoo kala haya hala dhegaysto. Nabad baan u baahannahay, kala dambayn baynu u baahannahay, wadatashi baynu u baahannahay. Haddaynu intaa helno, waxaan qabaa Inaynu innakuna waajibka ina saaran ee bulshadeenna inaga saaran inaynu hawshaa qabsan karno. Haddaynu taa gaadhno, farsamay u baahan tahay. Haani meel bay ka unkantaa oo ka bilaabantaa. Nabaddaas iyo wadatashigaas iyo kala dambayntu hab iyo qaabab bay u baahan yihiin. Kuwaasaynu u baahannahay siday u ekaanayaan inaynu ka tashanno. Cidda qabta niman isu bogay oo casiir cabbay oo mukayaf dhex fadhiya oo dibadaha joogaa raba waxayan waxbaba ka ogayn inay reerka ugu taliyaan oo ula yimaadaan oo bariis isku dhex karisa nooga dhigaan oo na siiyaan. War idinma siinayno. War annaku talaannu keennay. War ciddii qabta inaannu waxaannu soo bislaysannay idinla imanayno oo idinka saxeexanayno, arrintaa uma soconno, arrintaa uma aanan iman. Horta waaba ku dalbarannay aanu, oo haddiiba aanu Wardheer ka soo degnay oo Wardheer ilaa magaalada Taleex aanu baabuur ku nimi, horta haddaana wax kaleba ka faa'iidin safarka taasaaba noogu faa'iido badnayd. Waa ku dadaalay ceelkii Camuud inaannu isdul taagno ee Cali Dhuux gabayga ka bilaabay. Siyaalay nooga mahmahatoo ma dhicin, laakiin waddada hadda waa naqaan. Magaalada iyo dadka joogaana si yaab leh oo yaab leh oo yaab leh naloo soo dhoweeyey oo loo soo ducaynayaa shirkan, oo ama ha noqdo dad reerkan ka dhashay ama kuwo ehel la yahay oo aan inaga fogeyn, intuba ducadaasay soo dirayaan. Waxaan rabaa inaan idhaaho tala aanu annaku soo goosannay ma jirto. Ciddii tala maanta haysa, taladuna waxaa laga yaabaa wiil 20 jira ama hooyo 50 jira inay asiibi karto. War bal aan isdhegaysanno, war bal aan ogaano oo cidda talada inoo haysa aynu golayaasheenna keenno, aan isdhegaysanno. Hadduuba khilaaf jiro, haddiiba ismaandhaaf jiro, haddiiba laysku hore laysugu talax tegay, haddii wax la kala tirtirsanayo, war wax inaga wada weyn baa ina haya. Cali Dhuux muxuu yidhi? Waxaan dhuunta kuu dhaafinayo dhaarshil baa jire. Macnaheeduna uu yahay warba dadka qaarkii oo laga yaabo xoogaa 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 tuhnana waaba iska jirjiraan inay dana yaryar lagu qabqabo ayaan darradan ina haysa. War ogaada, waa kaa uuna Cali Dhuux sheegay. Warka waroy giddigeen, war giddigeen haddaan tashanno, war wax aynu carruurteenna wax ku barro, war waxaynu keenna buka talada caafimaadka ay u baahan yihiin ugu helno, war balbiyola'aantan iyo nabaad guurkan iyo dhulkeennii oo aan aragno oo baaba'aya, waray ciddii qabta inay hadda eegan karaan ma lama eegan karo. Waxaynu eegan karno ma aha. Kaba sii weyne, dhulka waana la wada degaa, waana la wada degi jiray, ceelashana waa laga wada cabbi jiray, laakiin dhuldurugsigan meelo badan ka socda waxaynu wadaagno abtirsiinadaa mooye waxaa ugu horraysa dhulka. Dhulkana waa wadaagnaa, waa wada leenahay. Waroy meeshii dhuldurugsi ka yimaadaba waa mid inaga wada maqan. Sharafta iyo isku kalsoonida ama dad ahaan ama waayo hore Waxaa la ahaan jiray dadku inayba iyakoo tiro yar ay dad ka tiro badan la soo noolaan jireen oo la soo shaqayn jireen oo meel ay wax ku wada baran jireen. Fardiga ummaddan ama reerkan ka dhashay waxay caanka ku ahaayeen oo aanan ka been sheegaynin, war qofku fardigu inuu isku kalsoonaado, inuu isku kalsoonaado. Kalsoonidaana waxa keenayey geedkaa birdaha ah, midhaha fiicanee ka baxa iyo caleenta cagaarka ee quruxda badan ee ka baxday, haddayan xidido dhaadheer lahayn oo biyaha u soo qabata, caleentaasu ma jirayso. Midhahaasuna la yidhi canyayuubkaa ku fiicantahay in lagu cuno, ma jirayaan. Marka arrintaa innakaa u baahan, annakuna wax gaara ma wadanno. Arrintaa ciddii xanay ku hadh wax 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 roy xanay ku hadh waxaan raacsanaya iyadoo raalli layga yahay. Wadaadkii yidhi, war sagaara soo ima barato, war bal caanaheeda ma cabo oo hilibkeeda ma cuno oo haraggeeda ma goglado oo geesaheeda ma isticmaalo. War dadkan uuna daba wadaa meel baa naloo wadaa oo Hargeysaa naloo wadaa. War Allaahu nebi, war idinma wadno, war idinkuna haddaanu xitaa idin wada naga qaadan maysaan. War bal maalmo dhoweydna niman halkaa ka hadlaya waaba ka markhaati kacayay in dadyowga farta lagu godayo oo kollay anigu aan ka mid ahay, iyagaaba ka markhaati kacayay heshiisyo hoosena inayan jirin. Dadyowa ay iyaku hadda leeyihiinba ay u naqayaanna, dee maxay Soomaalidu a odhan jirtay? Dundumo dugsi iyo dareen isuma raacdo. War bal haddii marna la leeyahay meel baad wax u waddaan, aanu leenahay taladii badkaanu dhignay aynu wada leenahay, cidna kama xigno. War taa aynu aan ku soo dhowaano, aan taa ku soo dhowaano. Waxaanu rabaa hadalkayga inaan ku soo koobo. Dhulkana waa wada leenahay, sharafta iyo jiritaanka reerkana waa wada leenahay, beeli gooni uma leh. Waxaan rabaa bogaadin reer Hawd iyo xoogaa sharafa noogu soo celiyey daandaansigii Kalshaale ka dhacay. Daandaansigii Kalshaale ka dhacay waaxyana waa la sheegsheegayo reer Nugaaleed haddaanu ahayn inaanan soo ciidmin. Bal arrintaasu bal meelo hadday meelo kale sida wax u socdaan haddaynan tashan, ama waa layna muquunin ama waa layna biliiliqaysan. Labada arrimood ee inoo yaalla, ama waa in layna muquuniyo ama waa in layna iibsado oo fardi fardi laynoo iibsado. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, danbaa iskeen baday, danbaa iskeen baday, danina waa seeto. Waxaan rabnaa laa ikraaha fiddiin, cid la khasbayaa ma jirto, cid wax khasbaysaana ma jirto. Danteenna aan ku soo dhowaano. Shirkaa Khaatumee London lagu qabtay iyo kanaan maanta u joogno iyo wixii dambe aynu yeelayno, wixii dambe aynu yeelayno, wadatashi, wadatashi bay u baahan tahay, in xooggeennu meel maru u baahan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay hadda, waxna anigu faalka ma aqaano, waxaanse aaminsanahay haddaynu tashanno Waxaan qabaa oo aaminsanahay inayna dagaalba u baahan doonin. Anigu taas waxaase ka horraysa, waxaa ka horraysa wadatashi iyo cududeennoo la ururiyo iyo isu diyaarin nabad iyo haddii laynagu kalifo dagaal, labadaba in loo diyaargaroobo. Adduun weynuhu siyaalo uu u wada hadlaa jira, kalimaad la isticmaalaa jira. Annaku kalimaadka iyo siyaalaha la sheegaya ah nabad ha lagu wada noolaado iyo labadan gobol ee dhinacyada inaga xiga nabad bay gaadheen. Waa ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u badiyo, inay halkaa hore uga sii ambaqaadaan. Annaka annana taayada u baahan, annagaa taayada u baahan. Tabtii aynu ku gaadhi lahaynna ninkii ba'naayoo lagu fasax, ninkii ba'naayoo ka talin lahaayo iyo gabadhii ama ka gabyi lahayd ama ka buraanburi lahayd ee talada keeni lahayd, qofkii hayow mahaan roognaa, halkaan u wada joognaa. Waxaan rabaa arrinta Soomaaliyeed shirar badan baa waayadanba ka socday, haddana loo baallansan yahay. Sheekh Cabdikariim Xasan Jaamac yaa shirkan warbixinno ka siin doona. Waxaase calamadaa dadku u sitaan oo aan ogahay dagaalka aynu u gelayno cid inagu biilaysaa ma jirto, inta badan xitaa cid inoo ogiba ma jirto, laakiin ammaana kama rabno, annakaa waajibkayaga gudanayna. Dhulbahantana waxyaalahu isku raacsan yahay waxaa ka mid ah ee muran madoontada ah ee aan gorgortan gelaynin midnimada Soomaaliyeed. Haddaba midnimada Soomaaliyeed dee inaynu inaku ibriiq ku addinno maahee, oo ama inaku isu sheeg sheegno maahee, dee madallo iyo meelo iyo adduun weyne laga taageero oo codkeenna laga maqlo, oo maaha maalin qof meel ka khudbeeyey ama jariidad in yar ku qoray. Hawshanu waa hawl soconaysa, muddo badanna socon doonta. Arrintaas Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed cidna magan ugama nihin, cidna marti ugama nihin, cidna kama sugayno. Ciddii dhibsanaysaa ha dhibsato, cid nooga wakiilihi ma jirto. Annakaa u nool, annakaa u joogna, cidna odhanaysa annakaa leh oo annakaa ka mas'uula oo nooga sokaysaa ma jirto. Waxaan qabaa waxaynu geedkaa kaga hoos heshiino, waxaynu geedkaa kaga hoos heshiino yaa dhaxal ummadda Soomaalida u noqonaya. Waxaana aaminsanahay oo meelo badan laga sugayaa dabkaynu halkaa ka shidno ee arrinta Soomaali aynu u shidayno inuu noqon doono aan halkan ku ekaan doonin. Kaana waa aaminsanahay, Cabdikariim baana inooga warrami doona. Waxaan rabaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, bal aan isu dulqaadanno, bal aan u dhabar adeygno wixii aynu ku heshiinaa. Horaa shirar badan loo qabtay, wax badana inoo midho dhaleenna ma jirto. Cidaynu ka sugayno bal horta bilowga, haddii cidi sugayso nimankaa dibadaha maansooyinka ka soo diraya ee leh aan isu nimaadno, ama iyakaaba la tuhmaya oo dhaqaalo badan leh, Ama adduun weynay yaqaaniino maalinta haddaynu wax ku heshiinno wixii loo baahnaay oo dhan iyakaa keenaya. Wartaasuna ma jirto. Waxay u baahan tahay oo adduun weynaha uu gacan ina siinaya bal weel in loo tosho horta. Haddaan weelba loo tolan oo tala loo haynin oo 10 wiiloo nabadgelyadeenna inoo qaabilsan aynan u haynin, war adduunka yaynan xaaraamin oo annakan ayaana la dhaliila loona odhan war nimanku maxay awal sheegayeen, waxay sheegayeenay lahayn labaynu ku lulanaynaa warkii mee, waynu ballami, waynu ballami. Waadba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.